Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka taalino hadla yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa asxaabta daqaaligaas ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen inaan ka hadlo video 6 saac 6 minid soconaya oo ay soo duubtay fanaanada caanka ah, abwaanada caanka ah ee Safiya Tusmo. Videogaasi waa video ay kaga waramayso in meherad ay ku leedahay magaalada Boorama laga gubay. Gubniinka meheradeeda la gubayna eedda ama dhakada waxay ka saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay afkeeda ka qiraysaa oo ay sheegaysaa in si gaara iyada loo beegsanayo oo ay xukuumadda Somaliland u beegsanayso. Yaan waxba hadal idinku daalin, idinka dhex geli maayo. Wixii ra'yi iyo aragtiya xagga dambaan hee ka dhiibanaya anigu, anigoo ra'yigayga iyo aragtideeda weliba soo koobaya. Bal videogeeda 60 mirir soconaya baan idin kala baxayaaye, asxaabteeda qaaligaay ila soo daawada.
Waxaa dab la geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la iigu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la iigu soo rogay.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad iga soo bogateen. Waxay dhaliil dusha ka saartay xukuumadda Somaliland. Waxay tidhi dowladda Somaliland si gaaray ii beegsanaysaa. Runtii waxba hadalka yaani afka ka dhowrin. Waxay tidhi waydin ogeydeen in Soomaali weyn oo dhan ay igu guntatay oo Hargeysa diyaarad laygaga soo saaray hawshii iyadiyo Cabdi Ciise Cajuubay halkaa iyadaa farta ku guday. Aniga ka wardi ahaan waxaan ahaa dadkii mar walbaba iyada garabkeeda ahaa, mar walba, mar kasta baraha bulshada la soo fadhiyey. Nin iyo naag looma garnaqi karo, mar walba ninka ragga ah baa khalad kale. Xaqiiqatan taasay ahayd. Taa markaan kaga imaado, waxay sheegtay oo ay tidhi waxaa Hargeysaba laygu xuli gaadhay mid laba jeer. Anigu de wax kaleba kama bariiseeye, fanaaniin la eryaday iyo fanaaniin la xirxidhaan ka shaqeeyaaye, wax kale kama shaqeeye, cidi igama xogogaarsane. Meel allaala meel Safiya Tusmo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka booliska ee nabadgelyadu ay ku xidheen ama ay ku raadsadeen ma arkin anigu. Waaba iyo hadalkeeda qofkii arkawna de comment igu soo roobo ama videogeeda ay kaga hadlayso ama videoga ama waraaqda lagu soo qabanayo, dee ilma adeerayaalo Facebookgeyga iyo WhatsAppadeedaba wada haysaane, igu soo dira.
Intaa markaan kaga imaado qaybtaana, waxay tidhi dhulkii aan ku lahaa magaalada Boorame waddooyin baa ku beegmay, taana waan uga jaali saaraya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal dad baa u fadhiya oo u matala. Gobolka Awdal horta waa gobol sooc dad gaari ay degan yihiin, hayb kale oo degan oo aan Gadabuursi ahayn ama Samaroon aan ahayn ma jirto. Maamulka gobolkaa gacanta waxa ku haya isla iyaga. War haddii aad reerkiina ka cabanayso, haddii ehelkaaga iyo dadka adiga xukuumadda Somaliland ay maamulka ka dhigto gobolka aad ka cabanayso, ood hebel iyo hebel iyo hebel aad ka cabanayso, maayirka ay ka cabanaysaa ee waddada dhulkeeda waddada ku saaray waa maayir reer Boorama ah ay isku hayb yihiin. Ninka kale ay ka cabanaysaa waa Araweelo oo ay leedahay isagaa laysoo dhex mariyay oo la rabay in lagu dhahdo soo xidh. Waxba yaan hadal idinku daalin. Tan imika taagan ee ah meheradeeda gubatay ee ay ka hadlayso xukuumadda Somaliland, wax allaala walaahi waxay ka faa'iideyso inay mashruuc ama meherad qof ganacsada ah oo ay cashuur ka qaado dowladdu la gubo, wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Wax allaala wax uga 15 oo ay shaqo iyo shuqul ku leeyihiin walaala Safiyay ma jirto. Ma fahanti? Intaa markan kaga imaado, gabadhan hoosaa loola hadlo, ehel iyo asxaab iyo xukuumadda Somaliland ba waxaan leeyahay gabadhan kicin shacab ama kicin bulsho bay wadaa, mashruuc bay soo qaadatay. Anigu biyahan horadooda arko dabadoodu waa hubo, wallaahi suma wallaahi soo halkaa wallaahi ku dhaaran maayo, wallaahi mashruuc bay iyada iyo Nimcaan Hilaac soo qaateen in gobolka Awdal qalalaase iyo fadqalalo iyo dagaal la garido. Xaqiiqatan waa biyo kama dhibcaan. War gabadhaas haddii aan si fiican loola hadal oo aan la subad salaaxin oo aan yacni bal waxay tabanayso lasoo gogol fadhiisin, gabadhaas way soo fogaanaysaa. Sida kaa yara Nimcaan Hilaac la yidhaha uu sii fogaaday bay sii fogaanaysaa. Wax allaale wuxuu Nimcaan Hilaac tabanaya ma jirto. Dhul lagama qaadin oo dhul iyadu dhul isagu leeyahay wadooyin kumay bixin. Dee meheradaaba iyada kaga gubato waa garo. Haddii xitaa dowladda ku tuhunto oo tidhahdo dowladda gubtay waa gar, ma fahantay? Oo wax ay iyo hanti iyadu ay leedahay baaba ka maqanba, ciday doonto ha u tuhuntay. Laakiin walaalay dhulkaaga dee dhul aad keligaa adigu leedahay maahe. Qof kasta markii toobalaynka la sameynayo gobolka Awdal ee wadooyinka laga saarayay, dhul aad adigu leedahay bay wadooyin ku dhaceen. Marka horena adaa dhul wada ay iibsaday, dee ceeb maaha qofku. Dee annaga iyagaas nagu dhaca, annaga iyagaas magaalada Hargeysa baan la idhahdaa ka kacadeer macan 7 cishana loo qabtaa alaabteeda ka urursan. Haddaanu intaanu soo oyno baraha bulshada hor nimaadna ka hor oonu idhaahno hayaay waa film baa jira, war aynu hee xaqiiqda ka wada hadalno. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Safiya Tusma mashruuc kicin bulsheed reer Awdala bay lug ku leedahay. Inantaa ha laga war doono, inantaa ha laga war doono. Aad baan idin salaamaya.